Deeq lacageed oo ay soo direen haweenka magaalada Manchester ee cariga UK, laguna soo hagaajiyey Ruun Diiriye Cige, ayaa maanta la gaadhsiiyey qoys danyara oo haysta 11 carruura oo afar ka midi ay ka maqan yihiin laxaadka aragtida indhuhu, kuwaasoo ku dhaqan tuulada Magaalo Yar ee ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer. Waxaana deeqdan lacageed ee ay Ruun Diiriye guddoonsiisay Cabdi Axmed Xasan oo ah aabbaha dhalay carruurtan, kaasoo u mahad celiyey haweenka soo diray lacagtaasi.
Waxaa halkan aan ku wareejinayaa maanta deeqday u soo direen hablaha reer Manchester ee walaalahooda. Markaan aan u sheegnay dadkaa dhibaataysan, qoyskaa dhibaataysan, ay lacagta iigu soo hagaajiyeen oo ah $535 ayaan maanta halkan ku guddoonsiinayaa.
La sheegay ee lasoo diray, hablahaa soo diray, waan guddoomay, ka guddoontay lacagtaa, waa guddoontay lacagtaa. Dadkii soo diray waxaan u dirayaa duco.
Sidoo kale Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo goobjoog ka ahaa deeqdaasi ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in la taageero ama lasoo gargaaro carruurtan tabaalaysan.
Ilma Cabdi Axmed Xasan waa afar carruura, way indhala yihiin. Lacag loo soo diray maanta ayaanu guddoonsiina. Lacagtaa waxaa soo diray hablo reer Manchestera: Faadumo Xasan Ismaaciil, Siraad Gorse, Aamino Cali iyo Saynab Maxamuud. Lacagtaas waxaa lagu soo hagaajiyey Ruun Diiriye Cige. Lacagtaasi waa $535 weeyaan. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaannu ka codsanaynaa in la soo caawiyo dadkaas. Dumarkaa soo diray lacagta qaarkood xanuunno ayay ka cabanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaato ah ee aad ka cabanaysaan Ilaahay ha idinka qaado.
Qoyska danyarta ee haysta afarta carruura ee indhaha aan waxba ka arkayn ayaa taageere ka sugaya cid kasta oo wax u qaban karta.